Taakulaynaysa iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan reer, maxaa la yidhaahdaa, Xayle Deexey iyo reer Cabdisalaan, reer, maxaa la yidhahdaa, aan idhaahdee Cabdisalaan Xaaji Aadan, reer Xaaji Aadan iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir ha ka siiyo, gaar ahaan intii ay ka baxday iyo gurigii hoose iyo odageedii iyo insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu dhammaantood u wada naxariisto. Waxaan aaminsanahay inay meeshii gabar iyo qof kastoo Soomaaliya uu tamanin lahaa iyo dantii iyo wixii uu ka shaqayn lahaa ay ka shaqaynaysay. Ehelkeedana maanta cuqdad ma ay qabaan, dad badanaa dhintay oo aan la xasuusanaynin oo godka la geliyey iyadoon laba iska warsanin, laakiin karaamada iyo sharafka iyo wanaagga ay ku dhimataan rajaynayna insha Allah inay in badan oo kaleeto ka dambeeya uga dayan doonaan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waas.
Kasta waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabsho walaasheen Samaan Elman Cali Almaas Elman Cali Axmed. Waxay ahaaday gabar khayr badan oo walaasheena, wakhtigeeda intaas la ekaay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannad firdowsa. Dadkii ahalka ahay oo ay ka dhalatayna waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, iyagana waxuu ahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyadana jannad firdowsan.
Waxay ahayd qof qaali ah oo naga wada baxday, ummadda Soomaalida oo dhan ka baxday. Maanta waxaan u awoodno oo aan duco ahayn ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ducadeenna u aqbalo, qabrigeedana Ilaahay u waasiciyo. Wixii dilay ka xaq darnaa ee gacan ka xaq daran ahaydna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaaladda lasoo marin doono oo waqti dhow insha Allahu natiijada baarista aan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ay xaq u yeelato qofkaasna insha Allah la marin doono. Dowladda iyo hay'adaha ku howlan howlahaasna waan uga mahad celinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.